"Come and circumcise me," kaalay oo igud anigo. Cali wuxuu leeyahay, "I am unbeatable," anigu waxaan ahay midaan le qofaan la garaaci karnan horta. "And I can be beaten," laymana garaaci karo. "And it is impossible," waana midaan suurtagal ahayn in laga garaaco. So sidaa darteed, "Put your feet on ground," caga dhigo. "Put your feet on ground," caga dhigo horta. Adiga waa ku garaacaya, iska soo dhihin alla. Anaaba waxaaba ka samaysanba niman la garaaci karayni. Anaab waxay tiri, "Don't scare me," hay cabsi gelinin. "Don't scare me," hay cabsi gelinin. "Otherwise," haddii kale, "I will circumcise you," waan ku gudi doonaa baa layidhi. "And I will cut," waxaana kaa jari doonaa, aan kugu jari doonaa, "your prepuce," baajadaada, "with a knife," mindi aan kaaga jaraa. "I will cut your prepuce," waxaan baajada kaaga jari doonaa, "with a knife," mindi ayaan kaaga jaraa baa layidhi. Get it? Ma fahante? Ehe, is ilaali, haddii kale wax la-aana kugu dhacay. Cali waxay leedahay, Cali wuxuu leeyahay marka, "Come and circumcise me," kaalay oo igud, because maxaa yeelay, "it is a great opportunity," fursad weyn ay ii tahay horta, chance weyn aan arkaa, ma fahanti? Imow marka aday ku taala. Fadlan like saar muuqaalka haddii aad ka heshay. Bye bye.